Waa nimankii geelqaadka geela dhacay wey baa mid ka mid a hadlaya ayaa wuxuu yidhi: yaa hakilathu ummuhu, warkii hooyadii gablantayow, akwacuhu bukrata, akwacu makii ilaa saakana bacsanayeyba. Qaala wuxuu yidhi Salama: qultu waxaan ku idhi: nacam haa, yaa caduwa nafsihi, kii naftiisa cadowga ku ahaayo. Sidiisaba qofka daalimka ah ama caasiga ah yuu cadow ku yahay, soo naftiisun maaha. Midka aan tukanayn, aan cibaadaysanay, taarku salaadku iyo ma naftiisa wax yeelaya mise cid wax yeelaya? Naftiisunbuu cadow ku yahay. Saasuu leeyahay: yaa caduwa nafsihi, kii naftiisa cadowga ku ahaayo, akwacuka bukrata, waa akwicii saaka weeye. Qaala wuxuu yidhi, cafwan, laynkan isku soo xidhno. Qaala wuxuu yidhi ninkii geelqaadka ahaa: yaa hakilathu ummuhu, kii hooyadii goblantayow, akwacuhu bukrata, akwacu kii saakana baacsanayeyba. Qaala wuxuu yidhi Salama: qultu waxaan: nacam haa, yaa caduwa nafsihi, kii naftiisa cadowga ku ahaayo, akwacuka bukrata, akwac waa ninkii saaka ku baacsanayay isaga weeye, waa laftiisii. Qaala wuxuu yidhi Salama: wa ardow waxay kaga tageen meeshii farasayni, laba faras bay kaga tageen, calaa haniyatin, karintii waxay kaga dhaqaaqeen, laba faras bay kaga tageen. Fa ji'tu waan u imi, bihimaa labadii faras baan u imi, asuuquhumaa anoo kaxaynaya, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xagga iyo nebiga dib ugu celinaya. Salama wuxuu doonayaa labada faras intuu kaxeeyo inuu Nebi Maxamed dib ugu celiyo oo daba socda, markuu Nebi Maxamed u geeyo inuu haddana bartaa ka ordo oo haddana nimanka daba tago. Bal ninka kartidiisa u fiirso iyo hamigiis. Qaala wuxuu yidhi Salama: walaxiqanii waxay soo gaadhay Caamirun, adeerkay Caamir baa ii yimi, bisadiixatin, wuxuu iila yimi sibraar, fiiha ay ku dhex jirto madqatun min labanin, xooga caana ay ku jiraan, wa sadiixatin iyo sibraar fiiha uu ku jiro maa'un biyo. Laba sibraaroo midna caano yar baa ku jira, midna biyo yar baa ku jira. Labadaasuu ii keenay. Fatawada'tu, biyihii waan ku weyse qaatay, wa sharibtu, caanihiina waan cabbay. Uma intaa kadib ataytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii ayaan u imi, wa huwa nebigoo cala almaa'i biyihii korkooda ah, alladii biyahaasoo xallathum, xalla'tuhum dheh, xalla'tuhum aan ka kiciyey ama aan ka raray canhu nimankii gaalada ahaa. Ceelkan waa garanaysaan, waa ceelkii yaraayay damceen inay ka cabbaan, kadibna uu dhinaca kaga soo qabto, kadibna ay ka yaaceen. Wuxuu yidhi: uma aataytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan u imi, wa huwa cala almaa'i, nebigu isagoo biyihii ku kor sugan, alladii biyahaasoo xalla'tuhum aan ka raray canhu gaaladii. Faidaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, mise waaba nebigiiyo qad akhada qaaday oo ururiyey tilka alibil, geelii aan sii dhaafay nebigaa ururiyey. Wuxuu kaloo nebigu ururiyey wa kulla shayin, shay kasta oo istanqadtuhu aan ka badbaadiyey min almushrikiina, mushrikiinta, wa kulla rumxin, waramadii, iyo wa burdatin, macawisooyinkii, wixiiba nebigaa ururiyey. Wa idaa Bilaalun, mise isna halkanna waxaa jooga Bilaal, naxara gowracay naaqatan, hal buu gowracay oo minal ibili geela ka mid ah. Ciidankiina ile ciidan wadigii maanta soconay ba ahaayeen, tulid baa loogu taagay, loo qalay marka. Wa idaa Bilaalun, mise waaba Bilaal oo naxara gowracay naaqatan hal oo min alibili geela ka mid ah, alladii geelaasoo istanqadtu aan ka badbaadiyey min alqowmi, nimankii geelqaadka ahaa.
Waidaa huwa, mise waa Bilaalo, yashwii u solaya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga u solaya, min kabadihaa, hasha beerkeedii, iyo wa sinaamihaa, kuruskeedii. Markiiba hashiibuu kala tuuray, beerkiibuu ka soo saaray iyo kuruskiibuu isku shiilay, nebiga u shiilaya, u silaya. Ciyaaraad moodaysaa haddii beer geeliyo kuruskiisa lasugaa shiilo, waa falfal weeye, cajiib weeye, ya aad buu cajiib u yahay Sheekh Jaamac, cajiib weeye. Wuxuu yidhi: waidaa huwa, waa Bilaalo, yashwii solaya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu u solayaa, min kabadihaa, beerkeedii, iyo wa sinaamihaa, kuruskeedii. Qaala wuxuu yidhi Salama: qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, khallinii, ii bannee, fa antakhibu, aan doorto, min alqowmi, ciidanka aan ka doorto, 100 rajulin, 100 nin, fa attabicu, aan raacdeeyo, alqowma, nimankii gaalada ahaa, falaa yabqaa, aan baaqi ka ahaanayn, minhum, xaggooda, mukhbirun, mid warramaa, ilaa qataltuhu, waan dili buu yidhi. Dee nin waddigiisaa ka dee dagaalamaya ninkan weeyaan. Wuxuu nebi Maxamedow, 100 nin igu dar buu yidhi. Weliba raggu dee isku mid maa yidhi, 100-ka nin anaa xulanaya buu yidhi, 100 nin oo xul anugu aan doorto ayaan doonayaa. Waxaan rabaa nimankii meel ay joogaanba waan ugu tegi, xabad ka reebi maaye buu yidhi. Khallinii, ii bannee, fa antakhibu, aan doorto, min alqowmi, ragga aan ka doorto ciidanka, 100 rajulin, 100 nin, fa attabicu, aan raacdeeyo, alqowma, nimankii gaalada ahaa, falaa yabqaa, baaqi ka noqon maayo, minhum, xaggooda, mukhbirun, mid warramaa, ilaa hadday dhacdaba qataltuhu, waan dili. Qaala wuxuu yidhi: fadaxika rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ku qoslay. Marka ninkaa dee geesinimadiisa iyo hanka cajiibka ee ku jira, xataa badat, ilaa nebiga ay muuqatay, nawaajiduhu, gowsdameedyadiisu ay muuqdeen, fii dawi nahaari, iftiinka maalinku uu muujiyey, cadceeddu ay muujisay. Macnaha qosolka nebigu qoslay ilaa gowsdameedkiisa nabiga muuqday calayh isalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: yaa Salamatu, Salamow, aturaaka, ma waxaad isu aragtaa, kunta, inaad tahay, faacilan, arrinka mid samaynaya? Qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa, waladii, allihii baan ku dhaartay, akramaka, ku karaameeyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: innahum, mucjisada nebiga u fiirso, nebigu wuxuu ka warbixinayaa ciidankii hadda halku ku sugan yahay. Waa mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Berigaa telefoonina ma jiraan, isgaadhsiini ma jirto, haddana isla nebigu wuxuu ka warbixinayaa ciidankaa uu leeyahay Salama aan ka daba tago, halka ay marayaan, goobta ay joogaan. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu: innahum, nimankaa gaalada aad leedahay waa ka daba tegayaa, al'aana, haddeerto, la yuqrawna, waxaa lagu martisoorayaa, fii ardi Khadafaana, Khadafaan meesha la yidhaahdo baa lagu martisoorayaa. Halkaasay heer u tageen, heerkaasaa heer bay u tageenoo markaasaa dee niman diif iyo tabcaanka iyo dhibka iyo dayaca ka muuqdaad malayn karaynin. Ninkii tulud buu ugu taagay, tulud buu galay. Marka weliba tuluddaana haddana calafsan maayaan, iyagoon ciidanku gaadhin oo aan ciidi ka daba bixin, balaayo la daba dhigay, haddana tuludda calafsan maayaan. Waa arki doonnaa. Innahum, nimankaa gaalada ah ee geelqaadka ahi, al'aana, haddeerto, la yuqrawna, waxaa lagu marti soorayaa, fii ardi Khadafaan, meesha Khadafaan la yidhaahdo iyo meesha hadda la joogaa arrin laba isma lahaba. Qaala wuxuu yidhi: fa jaa'a rajulu, nin baa yimi, min Khadafaana ka yimi. Fa qaala ninkaasi wuxuu yidhi: naxara lahum, nimankii waxaa u gowracay, fulaanun, hebel baa u gowracay, jazuuran, neef tulud ah baa loo qalay. Falammaa kashafuu, markii laga saaray jildaha neefkii geelaha, markii haraggii laga saaray, ra'aw, nimankii geelqaadka ahaa waxay arkeen, ghubaaran, habaas kacaya bay arkeen, habaas dabeel macnaha siiga kacaysay arkeen.
Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ataakum alqawmu, raggi sawkan bay yidhaahdeen. Fakharajuu, way baxeen, haaribiina, iyagoo cararaya. Nimankii balaa iskaga dhacday sidii hal markii tulud loo qalay oo tuluddii haraggii laga saarayo ayuunbay dib eegeen. Waad iska artay meelaha dee baadiyaha iyo miiga iyo dabeel iska kacda, maartay siiga iska kacda, siiga kacday bay iska arkeen. Waxayba u qaateenba ciidankii Salama u watay inuu soo galay. Faraqayba tiiriyeenba, xataa hashina ma sii cunin. Falamaa asbaxnaa, Salama wuxuu yidhi, falamaa asbaxnaa, markaan waa bariisanay, qaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: